Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada. Si wada jir ah labadan janaal hadaana kale waxaa idinku soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya maanta laga qora arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jalaayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabahaas dhanan alaaba xiise way lahaa karaan oo la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walbaa joogtaan hawada waxaa idinka leenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkana. Waxaanu ku bilaabi doonaa Rashmika Mandanna iyo sugal Nagarjuna Akkineni ee waxaa la sheegay in lagu soo daray filimka hogaamiyey ka yahay Dhanush, kaas oo sidoo kale director oo ka yahay Shekhar Kammula. Dhanush ayaa wuxuu yahay mid markaan ka shaqeynaya filimkii soo socda ee xiisaa leh. Wuxuu sidoo kale naqatay in markale uu kula midoobo directorka Shekhar filim kale, taasoo filimkan aan weli aan magac loo bixin. Wuxuuna ka mid ahaa filimada la sugi lahaa sidoo kale ugu xiisaha badan ee qeybaha Taamilka iyo Telugugaba. Film soo saarayaasha ayaa weli waxaysan ku dhawaaqin qolada filimka hogaamiye ka ah. Haatan ayaase warar kale xan ah waxay sheegayaan in Rashmika Mandanna iyo Sugal Nagarjuna la sheegay in filimkaasi lagu soo dari doono. Sida wararka ee qorayaan, waxaa sheegay Rashmika Mandanna in la sii doono doorka hogaaminta atirshada ee filimka, taas oo weli mashruucana magaca loo bixin, iyadoona kala soo muuqan doonto Dhanush, sidoo kalena jecel shaashada ku midoobi doonaan. Sidoo kale waxay wararka sheegayaan in Akkineni Nagarjunana door muhiima filimkaasi laga sii doono. Weli lama oga doorka uu ku saabsanaan doono jilaagan, hase haatee wararkan ayaa iyagoo official weli la sugi layahay, taas oo dhowaan lagu dhawaaqi doono. Haddii wararkan ay run kusoo baxaan ayaa waxay noqon doontaa mid lagu farxo in dadka koonfurta ay maqlaan in film laiskugu keeno Rashmika Mandanna iyo sidoo kale Nagarjuna, taas oo sidoo kalena ay ka dhigaysa markeed ugu horeysay ay wada shaqeeyaan Dhanush iyo sidoo kale Rashmika Mandanna film laiskugu keeno, haddii wararkan run kusoo baxaan. Filimkan ay sidoo kale wuxuu ka dhigayaa markeed ugu horeysa oo Dhanush oo sameeya film Teluguga, taas oo sidoo kalena uu shaqadiisa uu ka qaban doono si lamid ah qeybta Taamilka, taas oo laga filan doono in uu bisha December ee sanadkan in uu duubis ku bilaabo filimkan. Dhanush ayaa sidoo kale waxay filimkan la sheegay inuu soo saare ka yahay Sunil Narang, taas oo sidoo kale filimkan la sheegay miisaan culus loo sameyn doono. Wuxuu sidoo kale noqon doonaa film xiise leh. Isku keenida filimka ee Dhanush iyo sidoo kale Shekhar Kammula ayaa wuxuu yahay mid ay ka wada shaqeyn doonaan filimkan inuu lagu daawado luqadooyinka Telugu, Tamil iyo sidoo kale Hindiya, taas oo sidoo kale filimkan uu noqon doono film pan Hindiya, sidoo kalena luqadooyin kala duwan lagu daawan doono. Si kastaba Dhanush ayaa wuxuu yahay mid lagu arki doono filimka kale uu iska leeyahay Arun Matheswaran oo director ka yahay ee Captain Miller, taas oo sidoo kale muuqaalkiisa koobana dhammaan lasoo fasixi doono xilli ay ku aadantahay dhalashada jilaagan. Filimkan sidoo kale waxaa kala soo muuqan doona Shiva Rajkumar, Sandeep Krishnan iyo sidoo kale Priyanka Arul Mohan, kuwaasoo door muhiima filimkaasi ku leh. Dhinaca kale daawada, waxaan isla eegi doonaa jilaaga Tiger Shroff ee waxaa la sheegay in lagu soo daray filimka uu iska leeyahay Rohit Shetty ee taxanaha ee Singham Again. Sida warbaahinta ay qoreyso, Rohit Shetty wuxuu qorsheynayaa inuu la imaado filimkiisa ugu weyn ee arrimaha ciidanka ee Singham Again, taas uu hogaamiye ka yahay Ajay Devgan. Waxaana Ajay Devgan uu yahay mid filimkaasi kala soo muuqan doona Ranveer Singh doorkiisa Simba, Ajay Devgan ee doorkiisa Sooryavanshi, halka Deepika Padukone ay tahay atiisha hogaamiyaha filimkaas loogu dhigi doono. Sidoo kale doorkeed waa door boolisa, halka Kareena Kapoorna ee iyadana qayb ay ka tahay taxanaha filimka Singham Again, taas oo doorkeedu yahay xaaska Ajay Devgan. Si kastaba filimkan ayaa waxaa la sheegay in budget weyn lagu maalgelin doono, waana film action ku saabsan ee arrimaha aargudashada. Haatan ayaa warbaahinta sidoo kale waxay qoreysaa in filimka Rohit Shetty ee arrimaha boolisnimada lagu soo daray jalaaga Tiger Shroff. Sida qolow dhow filimka ee warbaahinta u sheegeen, Tiger Shroff ayaa waxaa la sheegay in lagu soo daray doorka filimkaas si doorkiisa uu noqdo door ciidan ah ee filimka Singham Again, taas oo sidoo kale sheegay in muuqaal gaar ah filimkaas uu ku lahaan doono ee Singham Again. Rohit Shetty ayaa markan waxa uu qorsheynayaa in jalaagan doorka ciidannimo uu filimkan uu ku baro, isla midaan uu filim dhammaystiran oo arrimaha booliska loo diyaarinayo jalaagan, isla mid ah sida jilaayaasha Ranveer Singh iyo sidoo kale Akshay Kumar ee filimada gaarka u leeyihiin. Isla mid ah in Tiger Shroff la sheegay in filimkan loo dhiibi doono filim kale. Haatanna filimkan waxaa la sheegay in muuqaal gaar ah laga sii doono. Tiger ayaa wuxuu yahay mid kula soo biiri doono muuqaalkiisa Ajay Devgan, Akshay Kumar iyo Ranveer Singh ee jadwalkooda ah, kaas oo Singham Again ay duubi doonaan. Jadwalkan waxaa la sheegay in isku keeni doono dhammaanba jilaayaashan ee Singham, Simba iyo Sooryavanshi, taas oo sidoo kalena ay duubi doonaan Sebtembar bilaawgeeda ilaa iyo dhammaadka October, taas oo Tiger Shroff sidoo kalena uu Tiimkaas kula soo biiri doono muddo 6 ilaa 7 maalin oo la duubi doono muuqaalkaas gaarka ah. Sidoo kale waxay warar kale qorayaan in jilaagan uu leeyahay muuqaal kaloo gaar ah oo keligiisa ah oo filimka Singham Again lagu arki doono, taas oo sidoo kale ka hortagaya arrimaha dhibaatooyinka dhex taagan, isagoona muuqaalka duubista ee noqon doonto muddo 12 maalin ah in uu filimkaasi oo duubo. Arrin lagu farxay marka noqonaysaa in markiis ugu horeysa lagu arko in filimkan lagu soo daro, iyadoo sidoo kale warar shalay aqoona ay sheegayaan in jalaaga Vicky Kaushal uu iskaga baxay filimkan sababo la xiriira inuu waqti uu waayo filimka Singham Again, taas oo doorkiisu ahaa inuu ku jiro walaalka Ajay Devgan ka yar ee filimka. Filimkan ayaa markeeda ugu horeysan waxaa lagu soo daray Atrisha Deepika Padukone. Silama Tiger Shroff ayaa hadduu filimkan warkiisa run noqdaan waxay noqonaysaa in filimkan sidoo kalena lagu arki doono wejiyo cusub ee taxanaan caanka ah ee ka dhex noqda qeybaha Hindiya, waxayna tahay qeybtii shanaad marka laisku geeyo dhammaanba filimada arrimaha booliska oo uu sameeyo Rohit Shetty, kaas oo ah director alaab guul u saaxiib ah. Qaybta shanaad ee Rohit Shetty filimkiisa ee hogaamiga Ajay Devgan iyo sidoo kale Akshay Kumar, Ranveer Singh, Deepika Padukone ee Singham Again waxaa lagu wadaa in 2 bil soo socota gudahooda duubis ay ku bilaabaan, taasoo tiyaatarada la saari doono Agosto sanad soo socota 2024-ta, ay xilliga ku beegan tahay maalinta xorriyadda ay qaateen dalka Hindiya, taas oo sidoo kale fasaxyo ay jiraan oo filimkan lagaga faa'iideysanayo. Waagaga daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa jilaaga Dhanush iyo sidoo kale jilaaga kale ee Shiva Rajkumar. Waxaa la sheegay in muuqaal waali ah oo dagaal ay ku dhex mari doonaan labadooda lagu arki doono filimka Captain Miller, iyadoo sidoo kalena kaarta lasoo bandhigay, waxaana lagu wadaa in lasoo saaro muuqaalka kooban ee filimkaas. Dhanush filimkiisa xigay Captain Miller ayaa wuxuu yahay filimka ugu xiisaha badan. Jilaagan ayaa waxaa laga soo bandhigay kaarto asi iyo sidoo kale jilaaga kale ee reer Canada, kuwaas oo sidoo kalena ay noqotay mid xiise ka dhex abuurtay. Waxaana la arkaya kaarto cusub Dhanush iyo sidoo kale Shiva Rajkumar, kuwaas oo dhabanada issaaray, sidoo kalena ay dagaal ku dhawaaqeen. Filimkan waa film ban Hindiya, waxaana sidoo kale sheegay in muuqaal kooban lasoo fasixi doono xilliga jilaagan dheerashadiisa ay ku beegan tahay. Film soo saarayaasha ayaa Twitterka waxa ay soo dhigeen kaarto cusub kaasoo Dhanush iyo Shiva Rajkumar ay kasoo muuqdeen, kuwaasoo labada dhabarka isku haya, waxayna yihiin kuwo dagaal u cilaamsan, sidoo kalena ee xabado ay ka dhaceyso qorigooda. Jalaaga reer Tamil iyo sidoo kale jalaaga kale ee reer Canada ayaa waxayna kuwa wejka weji isku wajihi doona filimkan, sidoo kalena dagaal ka dhex dhici doono, iyagoona hub noocyadoo kala duwan kuwa adag la isku adeegsan doono. Shiva Rajkumar waxaa la arkayay mid xiran dharka madow ee suudka ah. Mar uu ka hadlaya jilaaga Shiva Rajkumar wada shaqeynta Dhanush, wareys uu bixiyey jilaaga reer Canada waxa uu sheegay inuu yahay taageeraha weyn ee Dhanush. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu daawaday dhammaan filmadiisaba. Dhabtii wuxuu sheegay in nafs ahaantiisa oo isku arkay inuu yahay Dhanush oo kale. Wuxuu sheegay dabeecadihiisa iyo sida uu la dhaqmayo saaxiibadiisa. Wuxuu sheegay inuu yahay sida aniga oo kale, taasoo sheegay inuu yahay mid aniga ii qaabeeg. Wuxuuna sheegay inuu yahay in wax badan aan ka midoowno, taas ay keentay uu sheegay in sababaha aan kaga helo Dhanush. Wuxuu sidoo kale sheegay inaysan jirin sababo aan u diidi lahaa inaan ka faa'iidaysto. Ayuu sheegay fursad aan ku helayo inaan shaashada aan kala soo muuqdo jilaagan ayaa laga soo xigtay jilaaga Shiva Rajkumar xilli wareysi uu bixinayay. Muuqaalka kooban ee Captain Miller ee waxaa lagu wadaa in lasoo fasaxo dhalashada jalaaga Dhanush xilliga ku aadan tahay, iyadoo sidoo kalena kaarto cusub lasoo bandhigay. Waxaana muuqaalka kooban lagu wadaa in lasoo fasaxo 28-da Julaay ee 2023-da ee jimcadan fooda nagu soo haysa. Taas ayaa filimkan wuxuu yahay filim ku saabsan dhacdadii dhacday 1930-kii ee qeybaha Hindiya, taas oo sidoo kale filimkan uu yahay film xiise leh. Waxaana door muhiim ah ku leh jalaaga reer Canada ee Shiva Rajkumar iyo sidoo kale jalaaga kale reer Telugu ee Sandeep Kishan, kaas oo door muhiim ah filimkaasi ku leh. Waxaa sidoo kale iyadana qaybka filimkaas Priyanka Arul Mohan ee doorka atirshada hogaaminta filimka. John Kokken iyo Nivedita ayaa qaybka iyadana filimkaasi. Filimkan ayaa film xiise leh, iyagoo sidoo kale filmada ugu xiisaha badan ee qeybaha Tamilka la sugi laaya uu qeyb ka yahay. Intaa ay haddaba daawada kusoo koobina warbixinadeena muuqaaladeena maanta aan ku qaadaa dhignay wararkii ugu dambeeyay ee laga qoro arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaasoo asdhan waxay aan wararkii ugu dambeeyay la wadaagi karteen daawadayaashan ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale leeska xogaha. Dad warbixinaan ka shaleegna noo saara, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Waad ku mahadsantahay alaabsaad muuqaalina oo daawataan. Kankiisa xigna fi amaaniillah.